Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Marar badan waxaa lay dhahaa, "Yaasmiine, habaryare iwaani, habaryare, waxaan rabaa inaan guursado, eedooy iwaani." Markasta su-aalahaasa igu soo bataan, iwaani, waqti dheeraa lagu qabaa. Haddaan fiiriyo waqtiga la qabo, horta kooda hore aan dhaho alxamdulilah washukr lilah. Ilaahaan ku xamdiyaa, Ilaahay subxaana watacaala ku xamdiyaa. Markasta waxaa la dhahaa eedo, habaryar, habo. See aan ku ogaanayaa in uu mataqaanaa ninkan daacad ii yahay? See ku ogaanayaa in aan ninkan nin fiican ii noqonayo? Midda koowaad, horta kooda horeeto, Ramadaan wanaagsan. Midda koowaad waxaa ogaanaa sidaa annagii gabdhaheen nimanka uga walwalayno, iyakani siday nooga walwalooyaan. Ilaahay waxaan ka tuugayaa inay xaas fiican noqoto. Ilaahay waxaan ka tuugayaa inay waalidkayga u fiicnaato. Ilaahay waxaan ka tuugayaa inay hooyo fiican noqoto. Wiilashina waa naga walwalooyaan, gabdhihiina waa walwalooyaan. Yaa Rabbi, kooda hore aniga alxamdulilah washukru lilah, 26 sanaa la iqabaa. Ilaahay ha ii saa-idiya, hana ii barakeeyo, maasha Allahna idhaha. Adinkan waxaa haysatiin iyo waxa idin soo socdaan kheyr inuu Ilaahay idin siiyaan, maasha Allah idin dhahay. In wixii xunna Ilaahay badda idinkaga shubo. Kooda horeeta idinkaga duceynayaa, aamiin yaa Rabbi. Waxaan ka hadlayaa aniga sida aad mataqaana nin fiican ah u heli lahayd ama gabar xaasa fiican ah u heli lahayd. Kowda hore markaa wiil la kulanto oo arrimaha aad xoogaa is dhihaysid oo kan waa kii aniga aan hay lahaa, ama gabadhan waa gabadhii aan interest ku ahay oo aan rabi lahaa inaan nolol la yeesho oo kaleeto futureka. Kooda horeeto istiqaara dukaday. Istiqaaradaada markaad dukatid, aa leedahay, "Ilaahayow, adaan ku tala saarta, hadduu kan mid xun yahay, dhibna iisoo wada, Ilaahayow iga qabo, afkaaga yuusan ku ciilin." Gabadhina, wiilkina sidoo kale, wiil ahaaw ama gabar ahaaw, markaa qof la kulanto weligaa duko kana duceyso. Midda kalaa soo hartay oo aniga Yaasmiin ahaan ah oo mataqaanaa aan guul ku gaaray, 26 sana la iqabaa, maasha Allah, alxamdulilah washuklila. Waxaan guul ugu gaaray aan kuu sheegayaa, waalidkayga aan warka soo maqlay. Haddaa aabbahaa iyo hooyadaa warkooda aad haye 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 aad dhahdid, albaab kasta Ilaaha kuu furaayo. Taas iga qaado. Albaab kasta Ilaaha kuu furaayo, caafimaad, diin, business ama iskuol ama xaas, wax alla waxaa rabto Ilaah kuu fududaynayo. Ani taydaan ka hadlayaa, moogtahay, adduunka waxa aan ku haysto Ilaahay subxaana watacaala isiiye. Aabahey aan aad u xasuustaa. Aabahey, Ilaahayow, waa Ramadaane, Ilaahayow qabrigiisa inta waasic ooga dhigto, Ilaahayow jannadana meel sare geey, aamiin. Waxyaalo qaarkood hadduu idhaho samee aanan rabin, wax kale ma dhihi jirin, haye aabe. Markii qalad iyo dhibaatooyin dhaceenna, waxaan xasuustaa aabahey oo dhahayo, "Yaas Yaasmiina," ani lay dhahaa Yaas uu dhihi jiray, "Yaasay, ka raali noqo." Marka waxaa la rabaa waalidow, haddaa adina videohan dhagaysanaysid, waalidkiina waxaa la rabaa inuu noqdo waalid aabahey oo kaleeta ah oo dhahayo cunugiisa, "Aabbow, dhibkaanaa kugu dhacaya, raali noqo." Waalidkii hadduu mar kasta oo wato ul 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 iyo qaylo, ilmihii way naga cararayaan. Laakiin waalid markaan nahoo oon dhahno, "Hooyo macaanta, aabba macaane, isdeji, kheyraa imaanayo," ama tartiib madaxa loo taabto, madaxa laga shumiyo, waxaa imaanayo nimco. Ilmaha aragyaa markaa dhahdo, "Waxaa hore ka sameey," oo qayliso, wuu jaraynayaa. Waa soo arkay, anaa hooye ah, waa soo arkay. Laakiin markaan dhaho, "Guys, yaryariiskiyo Walaalayaalo, hooshaa naga qabto dhulkaas qalimanka iyo buugaagta aa dhigteen. Hooyo macaanta, please naga nadiifiya, please. Haddaa dhahdo min fadlak, please, fadlan, waa kala dhacayaan ilmaha. Hooyadaya fadlan itiri, way kala dhacayaan. Tartiib. Xanta islaamiyad haddii ilmihii laga dhaafo banaanka, Yasmiina saas tiri mogtahay, abaay Basraa saas ka dhacday, abaay Qamar saasay tiri mogtahay, abaay Heblowa saas ka dhacday, waxay leeyihin waxaa normal miya? Horta ilmaha wadamadan ku dhashay waxay yaqaanaan please iyo thank you iyo waxay yaqaanaan polite, idabay yaqaanaan. Banaankiina markay aadaan, ilmihii waxay barteen inay dadkii gaalada iyo dadkan diinta haysana inay gooni ula dhaqmaan. Marka Soomaalida guriga aan ku jirnana goonin qof kale ay noqdaan. Marka ilmaha loo qaboojiyo. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waalidka inuu raxmo yeesho. Marka raxmo u yeelato, cunugaagana daacado kuu noqonayaan. Ilmihii oo adinkan hadda marka fiirsanaysiin, fadlan hooyada dhageyso, ka dambeey. Hayo hooyo, waxyaale waxaa jiro aysan kuu ogolan. Hooy, surwaalkaaga kor u qaad, it's the style. Maxaad surwaalkayga ka rabtaa? Xanaaqaas dhan iska jooji. Haddaa rabto adduunka inaad guul ku gaarto, waalidkaaga dhageyso. Hayo hooyo macaanto, see jecesha suunka inaad caloosha ku xirto? Maa jeceshahaa? Suunkaaga ku xiro. Hooyo, waxaan rabaa salaad kasta inaad masaajid kusoo dukatid. Haye hooyo macaanto, hadda cudurka coronaba jira, mala soo dukanooye, sunnadaada iyo waxaa ku duko hooyadaa, aabbahaa. Waalidkaaga haddaa ka duceysato, istiqaarana dukatid, Ilaaha ku cabiidinaya qofkaas, dhibna ma ku tusaayo. Hadda ka hora waxaan tagay suuqa Kaarmeel. Markaasaan waxaan arkay adeer oo nin ah oo bakoorad wato. Markaasuu wuxuu yiri, "Haye, saa tahay? Caafimaad fiican." Yaasmiin dadka ima yaqaanaan badankooda, ama Ismahaana liigu wacaa ama waxaa liigu wacaa caafimaad fiican. "Saa tahay, ma fiicantaha?" Markaasaan dhaa, "Waa fiicanaha adeer, saa tahay?" Eedda islaanaha dukaan laheeda taaganta. Markaasuu yiri, "Gabadha ma taqaanaa?" Markaasay tiri, "Maya." Markaasay tiri, "Eedda, nin kula socdana yuu yahay?" Saalixii asna geeskaas taagan, qofuu la hadlooyaa. Markaasay wuxuu yiri, "Waa ninkeeda." Markaasaa uu yiri, waxbaan waxba kaloo u weydiiyey, wixii ahay ma xasuustay. Markaasaa waxaan iri, "Haa, ninkayga waaye, ii duceeyey inuu Ilaahay ii cabiidiyo." Ilaahay wuu ku cabiidiyey ee asagana Allaha ku cabiidiyo, isku kin cabiidiye camal xas ama dhahay. Marka waxaa ogaataa, haddii aa rabto inaa xaas fiican noqoto, waxyaalaha dhibaya markaa aroosto ninkaaga waa inaa afkaaga ka xirto, because hadda aniga waxaan ogahay Saalax wixii ka xanaajinayana waa aqaanaa, wixii ka farxinayana waa aqaanaa. Marka wixii xanaaq haddaa ka ilaaliso, waqtiga uu hurdaayana uu nabad ku hurdo, cuntadiisana oo nabad loogu soo saaro. Yes, both ways, ninkii gabadhii waa inay isla shaqeeyaan. Laakiin haddaa adigu qoranto inaa cunto soo saarto oo qadadiisa uu markaas soo kaca ama shaqo ka imaado kaleeto, it's okay inaa cuntada usoo saarto, in guriga aad sii nadiifiso. Haddii la isla shaqeeyo, wax kasta waxaa lagu gaaraya horumar. Laakiin haddii dagaal iyo xasinimo imaado, guriga dhanna wuu dhacayaa. Haddaa qof saddexaad, adiga ninkaaga labaa tihiin, haddaa qof saddexaadna aad soo geliso oo markasta aad taladoodana ninkaaga u keento, ama naag islaameed aad sariirtaada ninkaaga uga sheekayso, saasay tiri kanay dhaxda, waxaa ogaataa gurigaaga inuu dhacaayo. Afkaaga ka xir markii waxyaalaha xun ay jiraan. Markuu xanaaqsan yahay, gambar gaaban ugu fariiso, ha soo dego. Markuu degan yahay aa problemka la keenaa. Labadaada lugood fur marka lagu dhaho, ninkaaga xalaalow ku qabaa, waa inaad furi karto ee hoostaadana soo carfayso. Markasta ku dadaal afkaaga inaad cadaysato, kalakalaha geedka la marinaya aa marsato, hoostaada aa qalajiso markasto, kastuumadaada aa iska bedesho, gurigaaga nadiif ku yahay. Haddaa hal qol degan tahay, halkaas qol haddaad nadiifsato, janno kuu noqonaya. Gurigaaga haddaa ku dadaasho inuu janno noqdo, ninkaas wuu soo ordayaa markasto. Una duceey ninkaaga, "Ilaahu baari iiga dhig." Xaaskaaga adigana u duceey, gabadhana adna u duceey, "Ilaahow naag fiican iiga dhig, Ilaahow xaas fiican ka dhig." Isu duceeya. Tashuushka dadka wadaana iska yareeya. Nin waxaa lagu hayn karaa tii Alle inaa istiqaaran kow ka dukatid, markastana adiga asaga aada isu duceysiin. Niyadaada kheyr u sheeg. Haddaad aroosaysid oo aad ku tala jirtid inuu Ilaahay aroos fiican kaaga dhigo, marka horeetana nimanka waxaa lagu baraa hadda baryahan waa inaad 50,000 keento iyo 90 geel. Intoo 50,000-na laga keenaa iyo 90 geel? Yaa rabbiye, Wax yar haa, lacagtaada ama wax yar ama wixii lagu dhaho, maxaa arooskaaga rabtaa, nikaaxaaga, wax yaroo macquul ah. Laakiin waxaa rabaa baabuur hebel in deyn lasoo qaato oo saas ah, riibo qofka aa ku bilaabaysaaba, maxaa kuu geey? Wixii nabad lagu bilaabo nabaday ku dhammaanayaan. Wixii xasinimo lagu bilaabo, haa, kowda hore waa ina 90 geel uu keeno. 90 geel markaa koo ku bilaawdo gurigaaga, dhibaatooyina markasta ila 90-ka geel adiga laguu keeno lacagtooda waa inuu baxshe ee si camal. Marka waxaa la rabaa wax macquul ah, aqligal ah. Tashuushka dadka kugu wadaana aa iska xirto, ninkan iska xiro, gabadhan iska xirto. Haddii dagaal weyn iyo wax weyn dhacaan, waa inuu waligaaga, qofka kaa masuula, uu soo geli karo. Qofkaasna waa inuu noqon karo qof dadka uusan warka usii faafinaynin, insha Allah tacaala. Inta aroosiisa Ilaahu kheyr ooga dhig, Ilaahayo wax kheyr qaba wada sii. Inta ilmihiisanin ilmo kheyr qabana sii, annagoona siisana Ilaahayo baari nooga dhig, kuwa jidka toosana maraan nooga dhig. Aamiin yaa Rabbi. Ilahay waxaan ka tugayaa viidiyahan viidi fiican oo qof walba qalbiga u dejina oo dhiirigelin u yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Qaladna la ii fahmin. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahayo balaayada wareegiisana iyo cuduradaana Ilaahu naga qabo. Aamiin yaa Rabbi. Maalin wanaagsan. Fadlan maasha Allahna idhaha aniga adinkan waxaysatiin, wixii kaleetana Allah idin saa'idiyo. Guri kastana aan ku dadaalna, gabdhayow, inaan guryaheena dhaqano oo wax kastana aan ku ordin oo mataqaana qayli iyo buuq markuu dhacan deg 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 aan dhahnin, insha Allah. Aamiin yaa Rabbi. Ii dhaafa comment kheyr qabto oo caafimaada iyo duco fiican, insha Allah. Aamiin. Jazakallah kheyr. Maalin wanaagsan. Ramadaankana kii laga aqbalo dadka Allah naga dhigo. Aamiin. Asalaamu calaykum.